Maamulka degmada Baardheere iyo agaasimaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa maanta booqday xeryaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala duleedka degmada Baardheere. Ujeedada kormeerka ayaa la xiriirta u kurgelidda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah xilli roobab xoog leh ay ka da'ayeen degmadan Baardheere maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo roobabkii ugu dambeeyey ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka barakacayaasha ay ku jira xeryahan. Isku duwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Dhaqane Cismaan, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo sidii loo taageeri lahaa dadka barakacayaasha ah, wuxuuna u mahadceliyey hay-adda IOM oo dadka barakacayaasha degan Baardheere u samaysay hoy iyo jawaabtii ay ka bixiyeen daadadkii El Niño ee ku dhufatay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan booqanay dhul ay ugu talagashay degmada in barnaamijka xalka waara laga sameeyo, siduu guddoomiyaha u sheegay. Arrintaasoo dhul aad u ballaaran oo maxay ahayd barnaamijka xalka waara ay ugu talagaleen maamulka degmada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkii aan meesha kusoo aragnay maanta ee kaamunkaas ku sugan waa dad duruufo aad iyo aad u kala gedisan ku nool. Annagana dee ka hay'ad qaxootiga barakacyaal waxaan mar walba u taagannahay oon ugu mas-uulnahay dowlad goboleedka Jubbaland inaan baahida iyo xaaladaha ay dadkaas ku sugan yihiin mar walba aan kasoo warrano. Dadkaas waxay ku sugan yihiin duruufo adag, siduu u sheegay walaalkay guddoomiyaha. Hadda iyadoo roobabkii xilli roobaadka lagu jiro, kaamamka qaarkood dadka ma haystaan meel ay roobka ka galaan, cooshada ay ku jiraan, aad iyo aad ay xaaladooda u liidato. Marka annaga oo ka duulayna xaaladaas, waxaan ka codsan lahaynay hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dhammaan maxay ahayd maamulka iyo cid kasta oo dadka wax u tari karta inay garab siiyaan.
Gudoomiyaha degmada Baardheere, Maxmed Weli Yuusuf Qorax, ayaa ka deeriyey xaaladda iminka ay ku sugan yihiin kumanaan qoys ee ku barakacay daadadka roobabka iyo saameynta bini'aadanimo ee fatahaadaha la saadaaliyey ay ku yeelan karaan barakacayaasha.
Maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii Abriil 2024, waxa aan kormeer ku sameynay qaybo ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala degmada, qaybo ka mid ah oo ay ku sugan dad barakacayaal ah oo dadkii fatahaad horey saameysay iyo abaarihii oo deegaanadooda deegaana kasoo barakacay. Kormeerka waxaa igu hilinayay agaasimaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland iyo xubno ka mid ah hay'adda IOM oo madaxa gobolka hay'adda IOM iyo xubno ka tirsan maamulka degmada. Kormeerka waxaa uu khuseeyey ama ku saabsanaa in aan bal la soconno dadkaas xaaladday ku sugan yihiin, walow lagu jiro muddo roobaadkii oo xilli roobaadka la joogo. Runtii wax badanna waa loo qabtay dadka oo hay'adaha ka shaqeeya deegaankan oo samafalka waa u qabteen iyo maamulka degmada iskaashanaya. Runtii waxyaaba badan oo ka dhiman way jiraan oo ah in deegaameyn loo sameeyo oo dadka ay guryaha helaan iyo wax badan oo kale. Insha Allahu tacaala waana sii dadaalkana waa wadi doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Shukri barakacayaasha qaxootiga Jubbaland.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.